صلاة ربي مدى زماني على النبي طاهر الجنان، ما لاح برق وساح رعد، قدم ذكرك باللسان.
Waxaa maanta madaarka caasimadda Hargeysa lagu soo dhoweeyey Sheekh Xasan Cali Al Maqdashi oo ka mid ah culimada dhalinyarada ah ee aadka u firfircoon ee ka shaqeeya dacwadda diinta Islaamka, kana mid ah hoggaanka raabidada dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana madaarka caasimadda kusoo dhoweeyey Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka maraakiska Daarul Mustafa, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, gudoomiyaha mu'asasada Dayba, Sheekh Cabdikariin Shucayb, Sheekh Cabdirasaaq Axmed Carab iyo weliba culimo kale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa sheekheenna weyn Sheekh Xasan oo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ku soo dhowow. Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ay kugu diyaarsan yihiin axbaabtaadii ehlu khayrka ahayd oo kala duwan. Goobtan waxaa si fiican oo qalbi furan oo kalgacal iyo ay ku jirto mid diineedba aan ku soo dhoweynaynaa sheekheenna weyn Sheekh Xasan Almaqdashi oo magaalada Muqdisho naga soo booqday. Waxaanu leenahay gamco furan ku soo dhowow. Guul iyo sharaf bay noo tahay inaad aanu ka faa'iidno cilmigaada barakaysan iyo aqoontaada. Aadna waad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu jazaa alkhayr.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maalmuhu way kala duwan yihiin. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladay inaanu la kulanno oo una soo booqdo sheekhayni Sheekh Xasan Abulxasan Almaqdashi, xafidahu Llahu tacaala waracaah. Runtii waxaan leenahay sheekha qalbi furan, sheekh ku soo dhowow, walaalo ku jecel ku soo dhowow, dadkii walaalahaagii oo ku sugaya ku soo dhowow. Runtii meel kasta oo la joogo dacwaddu iyo dadka walaalaha ee wada waa isku mid. Dacwaddu xuduud ma laha, waddan gaara ma laha, xad gaara ma laha. Qalbi fiican iyo walaaltinimo iyo maxaba ayaan kugu soo dhowaynaynaa annagoo kugu faraxsan. Sheekha in badan baan isnaqaanay oo gulubada aan iska naqaanay, laakiin hore umaanaan kulmin. Runtii fursad gaara ii tahay maanta, taariikh qaaliya. Asaga iyo walaala Cabdisalaam ba waxaan leenahay soo dhowaada, axbaabtiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Annaga farax inti iyo sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaanna soo booqataan, sida oo kale idinka faa'iidaysanno kelmaadkiina intaad waddanka joogtaan aad jeedin doontaan, nasaa'ixdaad dhallinyarta u jeedin doontaan iyo dacwaddaba. Runtii fursad qaali ay noo tahay. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana nagu anfaco, kuwii idinka faa'iidaysan naga yeelo, idinkana annagoo idin jecel, qalbigayagu aad idinku faraxsan yahay baan idin soo dhowaynaynaa. Kolley wakhtigu waa kulul yahay, wakhtiguna waa iska cidhiidhiyo, goor duhur baynu joognaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan leenahay sheekh soo dhowaada, soo dhowaada, idinkoo qalbi furan ku soo dhowaanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad u faraxsannahay soo dhoweynta sheekheena daaciga Sheekh Xasan Ibn Cali Almaqdashi iyo wadaadka sheekha la socda Sheekh Cabdisalaan. Soo dhowaada baan leenahay, ku soo dhowaada magaaladiinnii, dalkiinnii, axbaabtiinnii, akhyaartiinnii. Runtii sidii aad noogu soo dhoweyseen Muqdisho ayaan idinkuna leenahay soo dhowaada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waan idinka faa'iidaysan doonaa khayraadka iyo dacwadda iyo cilmiga aad wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda iyo dalka baa idinku anfaco.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa sheekheennii weynaa Sheekh Xasan Cali oo nooga soo kici timay dalka dabaddiisa ama dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimaddiisa Muqdisho. Sheekhu wuxuu ka mid yahay culimmada dhallinyarta ee ducaadda ee diinta qaybta weyn ee lixaad kale ka qaatay. Sheekhu waa daaci, maasha Allah. Waxaa annaga farax iyo sharaf iyo qiimo noo ah inaanu maanta sheekhii ku soo dhoweynay magaalada Hargeysa, uu nala joogo iminka. Waxaanu leenahay soo dhowow sheekh, waddankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo axbaabku jecel iyo qalbi furan ku soo dhowow insha Allahu biidni illaahi alkariim. Intaa iyo in kaleoo ka qiimo badanna waynu sodhan doonnaa. Bushaarana waxaynu ahaa sheekha inuu inoo jeedin doono kelmado qiimo badan insha Allah wiigan gudihiisa intaynugu soo socota. Sidoo kale waxa bushaara iyaduna inuu inoo akhriyi doono sheekhu kitaabtu qoray ka mida insha Allahu. Waa bushaaro gaaraan idinka idiin soo gudbinayo dhammaan dadka baraha bulshada ku jira. Markaa walaalayaal, waxaanu leenahay sheekhna soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga iyo waddankaaga iyo axbaabtaadii iyo ardaydaadii iyo culimmadaadii ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha dhammaan isoo dhoweeyeen waa mahadsan yihiin. Axbaabtaydii aan u imiday, dalkaygii aan imiday, Ardadeydiyaan imiday, alxamdulilah, marti ma ihi insha Allahu tacaala. Soo dhoweyntiinna iyo farxaddiinna mid ka daranaan qabnaa, in badanaan tamanihaynay in insha Allahu tacaala aan soo booqanno axbaabta iyo ardada oo mubaarakada ah. Ilaahay yaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala, beriga saantayna soo qaaday, haddana na keena anukoo nabada. Ilaahay yaa ku mahadsan. Axbaabta dhammaan waa barakaynayaa, waana u ducaynayaa. Maalin kulul iidoo la joogo, wakhtigooda noo huray, nafiiska ah, qaaliga ah, aadka u wacan, alxamdu lilaah. Iyo mashaa'ikhda heer Hargeysa dhammaan waxaan leenahay insha Allahu cumrigiina iyo cilmigiina Allah barakeeyo, insha Allahu caafimaad iyo cafiis dheerna Allahina siiyo insha Allah. Waan dhowahay, waan dhowahay. Idinkana insha Allahu tacaala anaa ina soo dhoweynayaba, magaaladeeyaan imiday insha Allahu tacaala. Soo dhowaada idinkana. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan Cali Almaqdashi oo Hargeysa ku yimi safar dacwadeed markiisii u horreysay ayaa ardayda u akhriyi doona intuu dalka ku sugan yahay kutub uu isagu qoray. Sakariye Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.